Dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka Israa'iil ayaa galay maalintii 19aad, iyada oo la arkayo koror ku yimid duqeymaha, dilalka saraakiisha sare iyo ballaarinta weerarada gobolka oo dhan, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa iyada oo la arkayo dib u soo cusboonaanshaha dilalka waaweyn iyo weerar xoogan oo ka socda dhinacyada isku haya colaadda. Wararka ugu waaweyn ee maanta waxaa ka mid ah sheegashada Israa'iil ee ah inay dishay madaxa golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani iyo taliyaha ciidamada Basij Jenaraal Suleimani. Sidoo kale Iiraan ayaa xaqiijisay geerida labada mas-uul. Arrintani ayaa kusoo beegantay xilli ay socdaan weeraro isdaba joog ah iyo hadallo kulkulul oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu muransan yahay noloshiisa, iyada oo muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan shak ku gadaaman sax ahaanshahooda. Arrintaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Saacadihii lasoo dhaafay, duqeymaha cirka ayaa si gaar ah loogu beegsaday xarumaha taliska iyo kontaroolka, iyada oo dagaalka uu u muuqdo mid si xeeladaysan u socda, inkastoo aanu la arkin isbeddel weyn oo dhinacyada dagaalka ah. Gudaha Iiraan haddaynu eegno, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ahaa ku dhawaaqista iyo xaqiijinta dilka Cali Larijani oo ahaa madaxa golaha amniga qaranka Iiraan iyo sidoo kale Suleimani oo ahaa taliyaha ciidamada Basij. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in la beegsaday hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo ku sugan magaalada Qoom. Weerar kale oo lagu qaaday xarumaha gantaalada iyo taliska ku yaala Tehraan, Shiraaz iyo Tabriis, halka magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan ay sidoo kale la kulantay duqeymo culus. Dhacdooyinka bini'aadanimo ayaa sii kordhaya, iyada oo weerar lagu qaaday guri ku yaala magaalada Arag uu sababay dhimashada wiil yar oo 3 maalmood jir ah, walaashiis oo 2 jir ah iyo hooyadooda. Guud ahaan tirada dhimashada ee Iiraan ayaa gaartay 1444 qof, halka dhaawacyadu ay kor u dhaafeen 18,551,000. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Moxamed Baqer Qalibaf ayaa sheegay in dagaalkani uu bedeli doono wejiga Bariga Dhexe, balse aanu noqon doonin sida uu qorsheynayo Maraykanka. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in wax soo saarka saliidda jasiiradda Qarag uusan hakad gelin tan iyo weerarkii Maraykanka uu ku qaaday jasiiraddaasi, taasi oo muujinaysa iskudayga Iiraan ee ah in ay sii wado dhaqaalaheeda xilli dagaalka uu socdo. Dhanka gudaha Israa'iil haddaynu eegnana, ilaalada kaxanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weeraro cusub oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim ah oo ay ku jiraan nidaamka isgaarsiinta iyo difaaca gantaalada. Waxay sidoo kale sheegeen in ay weerareen saldhigga Al Cubayd iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaa lahayn. Xisbullah ayaa iyaduna dagaalka sii ballaarisay, iyada oo weerar ka fulisay waqooyiga Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegtay in ay burburiyeen taangiyo Merkava ah oo Israa'iil ay leedahay. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in dhaawacyada guud ahaan ay gaareen 3530 qof, waa inta ay qiranayaan tan iyo bilowgii dagaalka, iyada oo tiro yar ka mid ah weli ay ku jiraan xaalado kala duwan oo caafimaad. Waa inta ay ayagu sheegayaan, inta ay qarinayaan ayaa kasii badan, dhimashana maba la sheegaba sideedaba. Haddaba daawade, dagaalkani iyo xaaladaha kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.